Dabiyo baruud. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Walaalayaal, maalmahan waynu kala baadnay. Waanigii idiin sheegay, idinku idhi idaacaddu taraag ayay ku jirtaa ee ujeeddo kale idinkama maqnin. Soo dhowaada walaalayaal, malaha waana ilowdeen dee, wararkuna way yaraayeen, wararkuna way yaraayeen, idaacadduna taraag ayay ku jirtay, taraaggana way ku sii jiri doontaa baan filayaa baryahan. Ee haddaa idaacadda weydaandii dee ama aysaaba idinku dayso, dee idaacaddu taraaggaasay ku jirtaa ee ka warhaya. Dhammaantiin walaalayaal, inoo sheergareeya oo inoo ballaadhiya. Insha Allah warar khayrle ayaa nagala kulmi doontaan miridhada soo socda ee aanu ku jirno boggan isaga ah. Saddex qodobba waan ka hadlayaa. Waa qodobe waa dagaalkii Laascaanood ama bariga Sool. Waa qodobka labaad ee odayaashii Xamar tegey ee halkan iyo ka orday bariga Sool maxay kala kulmeen Laascaanood, waxaan leeyahay Xamar. Waa qodobka saddexaad, wuxuu ku socdaa beesha la yidhaahdo Yunis Cabdiraxmaan ama askartii beraha bulshada la wareejinaya sida xun wax u gaadheen ay ka soo jeedaan. Saddexdaa qodob ayaan isdul taagayaa. Soo dhowaada. Qodobka baan ku horeynayaa Yunis Cabdiraxmaan, qodobkiisaan ugu horraysanaya waayo wuu kooban yahay, waanina dhaafinayaa. Yunis Cabdiraxmaanow, laba qodobba idinkaa u door leh. Laba qodob, midna anaa idiin sheegaya, midna anaa idiin sheegaya, midna waan idinkala talinaya. Kow, jiidda idinkaa ugu badan Habar Jeclo markay noqoto, waxyeelada idinka soo gaadhayna waynu isogna. Dhibaatadii kale gudahana waa is aragtaan. Ilaahay dad ayuu idinka dhigay ee ordo tashada. Laba qodobna, laba arrimoodna waan idiin sheegayaa. Yoonis Cabdiraxmaan maanta jiif caaqil isu ulah oo meel u wada jeediya ma laha oo ay dhammaantood ku daba faylaan. Waan ogahay oo fiican oo go'a rida ma laha. Waa midda labaadee wax laydinku yidhi suldaanka guud ayaa leedihiin. Suldaanka guud weli cid iga jaahil saartay ereygaa ma hayo. Ma suldaan Habar Jeclaa mise waa suldaan reer Yoonis? Aniga waxaa ii muuqda suldaan kaal reer Yoonis oo bannaan ayaa ii muuqda. Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali waa suldaan Habar Jeclo. Waaya suldaankii reer Yoonis miyi? Inta laydinku yidhi kani waa suldaan guud oo waa reer Yoonis oo waa Yoonis Cabdiraxmaan, ayaa haddana reer waliba suldaan samaysta. Idinka yaa idiin maqan? Reer Yoonis ayaan la hadlayaa. Yaa danihiinnii ka shaqaynaya? Yaa halkaa siyaasad ahaan taabacsantiin isla sawiraya? Yaa idiin maqan oo arrimihiinna noocan ee yaabsan yaa idinku maqan? Waa inaa ama suldaan reer Yoonis leeyahay heshaan oo danihiinna khaaskaa idinka shaqeeya, ama jiif caaqil wax dhangadeeye heshaan oo dhammaantiin aa ku daba fayshaan oo kulul oo soo jeeda. Ma aha jiif caaqil karbaasha, maaha, mid soo jeeda, soo jeeda baa la rabaa. Taa halkaa idhig. Qodob kale, idinkoo meelaha Maxamed Kaahin ka maagaya baan arkaa ole walba Maxamed Kaahin baa nimankaas sidaa yidhi. War Maxamed Kaahin Axmed beesha sharafta iyo karaamada badan ee reer Daahir buu wasiiru yahay. Cali Mareexa ninka leeyahay biyaa jooga, beesha Axmed Faarax Nuux buu wasiiru yahay. Wax alla wax idinkala socdaa anigu edabdaraanu arkaa. Habar Jeclo guudka iyo madaxda iyo degaanka iyo dhaqaalaha iyo waxaa waa isku darsan kartaa, laakiin waa kala wasiiro, waa kala dhul, waa kala system. Waxaad raggan ugu wareegaalaysataaba waa nacasnimo. Reer Yoonis wasiir wuu lahaayo, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ibraahim hebelkay Warsame Guray, ninkaa Cali Maxamed. Ilaahay waa nasaqay oo karbaash ayuu ka dhiga. Inkastoo laygu yidhi nin xun ma aha, haddana dee adeerkay kaalintiisii way qaawan tahay. Ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi.
Cadaaladuu joogaa nin arabo inay hebelkay Caydiid la yidhahdaa joogi jiray oo sidaa u hamaansado oo baarqaba. Bal ina Warsame Guray meel alle meeluu jiro, bal waa kane adigu garo. Haddaba waxaan leeyahay reer Yoonisow, ina Kaahin wasiir idinma aha, idinma matelo, isma garanaysaan, shaqo kuma lihidin, jufadiisuu matelaa. Geljira geela waa isku jirtaa waana kala jirtaa. Ninkaa baddiisa ka baxa. Degaanaad joogtaan baanu iman karino, waxba waanu idiin sheegi karin. Idinmaba matelee, dee muxuu idinka soo dooniba? Kuuma hadli karo nin adigaa holiita, uma hadli karo, kumaba maxaa isu tihin? Filin Hindiya kamarada ka dur. Filin Hindiya baan 2006dii daawada. Silimo ku oodi jiray idaacadda ayuu ahaa, oo qaadka intaan duhurka qaadanaanu yaro fadhiisan jiray oo gidaarka ah. Nin baa gabadh saa isaga daba ordaya. Gabadh ayuu gabadhiiyaa garanaya la odhan jiray Anika Buurada ahayd, ii sheeg. May, Anika Buurada maaha, Anika Buur maaha, Anika Buur atoori buu ahaa la odhan jiray. Khaanada qabiilkii dhammaaye khaanada gabadh ka mida wey ayuu daba ordayaa. Iyana ma rabto. Erey baan ka qoray gabadhaa. Khaati bay ninkii iska taagto, iyana nin kale ku dakran tahay. Soo ciyaalka dambe ay idhahaa hebli hebel bay ku dakran tahay ama hebel hebel buu ku dakran yahay, heblaayo hebel bay ku waxa noocaasa idhaahdeen. Markii dambe niyana nin kale khaati ka taaganto, ninkan isagaa jecel. Markii dambe erey dhaxalgala bay tiri, walba halkan aan kaa ilaalinaya, halkan waa lagugu dilaya, waxbuu leeyahy. Waxay intay istaagtay tiri, war waxaan ku weydiiyey, maxaan kuu ahay? Maxaad iga rabtaa? Maxaan kuu ahay baan ka qora. Imika waxaan leeyahay werina Kaahin muxuu idin yahay? Maxaa idinka galay? Maxaa ka rabtaan? Reer sharaf iyo karaamo mudan oo reer Daahir la yidhaahdo oo sharaf le buu matelaa, hadduu wax u tarayo iyo hadduu god ku gurayaba. Idinku waxaan ahaa inaa Kaahin laga rabaa waa noocma. War ina Kaahinoo waad naga ceeblaada, imana mateshid, afkaygana kuma hadli kartid, shaqo kuguma lihi, kuula caban. Internetkii baa inaga xumaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waddanka madaxweynaha jooga, madaxweynaha waanula cabanayaa. Mar labaad reer Yoonis waxaan leeyahay, ordoo intaa qoorweyntiin iyo madaxdiin iyo xildhib wixiina urursataan, ordoo madaxweynaha waxaa taan war dalkan wasiiradaanu ku lahayn dee adeerna sii. Raaciyadee lama noqdo. Anigu dad raaciyada baan arkaa. Inay Warsama Gurideedin anfici waa. Waa ninka halkiisaa taagan dee meel uu socdaa aan la garanay. 2003dii gamay ilaa gare Allay taqaano, waa adeerkay. 2003dii buu dee gamaa. Ordoo madaxweynaha u tago, wasiirada degaankiina iyo dalkiina iyo xaqa iyo xaqaa lahaydin lajiidana ha ku dagaalamin sida lo'da, halkana ha ku dulmanaani. Ordoo intaa madaxdiin hogaamisa samaysataan, ama jiif caaqil ama suldaan idin hogaamiya. Dee Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali ceed male, ceebna male, waa suldaan guud oo Habar Jeclo. Adiga kaagi mii, kaagi mii adiga. Reer waliba suldaan buu samaysto Habar Jeclaah. Adiga yaa lagaaga tegi?